Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda Facebook, waa idiin salaama, soo dhawaada. Hala sii share gareeya insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha Soomaaliya. Marka soo dhawaada, hala share gareeya insha Allah. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Labadan beri waa la iska mashquulsanaa, mashquulaa la ahaay. Waxa waaye adduunyada way iska dhib badan tahay, maalinba yacni meel ay taagan tahay. Marka hala share gareeyo, hala sii xataa Facebook xataa waa leega yacni leega xiray ilaa duhurka yalaan sidii loo daba taagnaa, haddaa la soo celshay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay ee ani i daba taagan, horta ani xurma ii tahay iyo sharaf. Haddaad Facebook xataa iga jibisiino, haddaad shirkad igu dacweysiino, yacni cabsi miin ha. Macleesh, waa iga kala go'ay. Soo dhawaada, soo dhawaada, hala share gareeyo. Waxaan rabaa asxaabta Facebooka, dadka ani idaba taagan, horta sharaf iyo wanaagay ii tahay, sharaf iyo wanaag ayay ii tahay. Aniga xaqiiqdan ka hadlaa, waxaan been ka sheega ma jirto, runtaan ka hadlaa. Ninkii igu nici kara waa igu nacaa. Facebookyadeedana waxa loo daba taagan yahay waa uun cabsi leega cabsahaayo. Yayn hadlin, ha aamusnaato waaye, mase loo joojihayo, loo jooji maayo. Barahan bulshada ummadda Soomaaliyeed iyo gaal iyo islaan ay horta ka dhexeeyaan oo maadaama uu hadda shirkadda tahay dhibka ay leedahay, yumkin maaqano waa lasii dabageli doonaa insha Allah. Waa lasoo celshin, calaa tacaal waa lagu guuleystay in la soo celiyo, waa lagu guuleystay. Marka soo dhawaada insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo la hadlo golaha shacabka. Maalin horaata shir baa soo dhigay, waxaa leeyahay waa calaacashay. Calaacal ma ahaynin, waxaan aniga baarlamaanka uga hogodaalsaalaya ahayd ayadoo Ramadaan tahay, 27 tahay bisha leylatal qadriga, xilliga la yacni la rajeeya tahay, iyo cawadaba labada cawo oo la rajeeya, cawo 19 tahay iyo habeenkii ay baarlamaanka doorashada galayeen ahaayeen. Marka waxaan iri shiribkan soo dhigay waxay ahayd, waxaan dhahay dhimbisha dhunji dheef macleesh taleefon ay dhibaayay, soo dhawaada. Marka waxaan dhahay dhimbisha dhunji dheefta hoo na dhaawacdee, maxaa dhahaa ere? Waa run, qof joogto, yacni joogto Ramadaan oo Ramadaan joogto 27-diisa joogto, yacni dadkii shacabka waxay rabaan waa la ogyahay, shacabka dadkay rabaan waa la yaqaanaa, dadkay u baahan yihiin waa la yaqaanaa. Marka waxaan dhahay barnaamijkii baarlamaan ee bulshada way ka baarnaxdee, arbarnaamiskii baarlamaan ee bulshada way ka baarnaxdee aa dhahay. Waxaan dhahay oo kalo dhimbisha dhunji dheeftaho na dhaawacdee, maxaan dhahaa? Markaa le Soomaali oo dhan ay dhaawacday, anaga golaha shacabka na aan yacni na matalo. Marka way cabaaday iyo yacni dhageysta. Horta waxaa maalinka mulkiyaa bixiyo mulkiga Ilaahay, qofta u kasa helaysa kursiga. Haddane yacni dadka aan anaga ku kalsoonnahay waxaa ka mid a Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa lagu dooraya idin sheegaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkii ciidankii uu dhisay, wasaaradda arrimaha dibadda waa aragteen, shasheeyihii faragelisti waa naga dhaqaaqadeen, hawaduu soo celshay, jartan saban waxaan la dhahaya fiiri, baddayni waa la soo celshay oo baddii dacwadii waa ku guuleysanay, baddii ciidamadii oo iska fadhi jiraan waa laga bixiyey, ciidamadii waa la dhisay, meel walbo yacni qayb walbo way ka dhisan yihiin. Waxaan idin sheegayaa qayb walbo way ka dhisan yihiin ciidamada.
Waxaan kuu sheegayaa, alxamdulilah, shukri, hawadeeni waa la soo celshay. Wax walba oo dalka uu u baahan yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, haddii taariikhdiisa iyo wuxuu sameeyey haddaa inta yacni inta ku sheegi tago, yacni ma soo koobi kari, wax la soo koobi kara ma aho. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku jeclaatay golaha shacabka, yacni anakaa dooranay. Aniga xildhibaana i matalo, xildhibaanka Xaadoole la leeyahay i matalo, adiga idaaweesa xildhibaana ku matalo, qof walboo Soomaaliyeed xildhibaan aa matalo. Soomaali weyne waxay rabtaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalkii docyada laga soo geli jiro waa dhammaatay, siyaasadii la dhabji jiro way dhammaatay, yacni meel walba nagala soo geli jiro way dhammaadeen. Ummadda Soomaaliyeed waxay rabto waa inay u doortaa xildhibaanyada. Haddii u dooro waaye ma tahay dalkan wixii ka halaabo, dalkan wixii ka halaabo godkow galyo, taariikhaa dhici doonto, taariikhaa dhici doonto, taariikh ya taariikhaa dhici doonto. Dadka shacabka haddaa hadalkiisa dhegayso weysiino ee meel kale iyo lacag iyo waxaan micno lahayna aadiino, kolley taariikha waxay qorayso waana la noolahaa. Ilaahayna meeshu dadka geeya u tagayaa ilowso taariikhda oo qorayso. Haddaa nin caado qaata eh oo dalka gadayo oo bad gadayo oo gabdho gadayo haddaad keentiino, ilaa shacabkii aa idin doortay, shacabkii waxay idin leeyihin Farmaajo noo doorta. Haddaad dooro weysiino, taariikhdaa wax qorayso beri ka maalino, insha Allah beri ka maaline codka shacabka waad u baahi doontiino. Nin walbo xildhibaane waxaan ka codsahaa oo codsi ah ummadda Soomaaliyeed, codsi waxay u diraysaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Baarlamaanka anakoona matalaa, anaka oona matalaa, yacni ma hadalkeena waayo wuxuu ku hadlayo. Waxaan rabnaa inayna tixgeliyaan xildhibaanyada. Waxaan rabnaa xildhibaanyada ninkaa anaka doorno, xabiibi malyaaliin, xabiibi malaayiin, ninka roon haddaad haysiino. Horta kuwa hadda jooga wejiyaasha cusub lama rabo, wejiyaasha oo caadiga ee hadda joogo ee horay loo soo arkay hanagu dooranina, horaan u soo aragnay. Aniga laba nin waa leeyahay wejiyaashii horo ee dalkan waxay kasoo qabteen ognahay, taariikhda madoobay ka galeen ognahay, wax walba noo geysteen ognahay, hanagu dooranina. Haddii weji cusub ee Farmaajo dhaamo noo keenaysiino waa gar oo arrintii meesheedii laga sii wadaayo, hawshii seeqa wax u tahay meeshii laga sii wadaayo. Haddaad waaysiino, waxaan hubaahayahay tiraa Soomaalida, waxaan hubnaa haynahay Farmaajaan hubnahay noo doorta. Intaasaa idin leenahay. Golaha shacabka waxaa leeyahay Ilaahay nooga yaabo oo Ilaahay nooga yaabo oo Ilaahay nooga yaabo. Aakhira leelaa la joogaa. Ilaahay inta nooga yaabtiino, caafimaadkiina iyo cumrigiina iyo waxaasoo dhanba way xisaaban yihiin. Ilaaha ku shaqa leh. Annaka Ilaaha talada saarahaynaa, Ilaahan baryaynaa. Annaka ninka bulshada rabto, ar bulshada kayla soo baxdo ku baaqday waan u baahanayn. Al bulshada kayla soo baxdo u baaqnay waa ku u baaqday waan u baahanayn. Al bulshada kayla soo baxdo u baaqnay waa ku baaqday waan u baahanaynay. Baarlamaana waana maqlaysa, bulshada kayla soo baxdee, ar bulshada kayla soo baxdee ku baaqnay waan u baahanayn. Ar bulshada kayla soo baxda ku baaqnay waan u baahan. Waxaa idin leeyahay midda kale, waxaa idin leeyahay, waxaa ku iray golaha shacabka taahiin, ee golihii shacabka taahiin, waxaa ku iray ha celin cumriyaa socda, yacni cumriyaa niigu socdo, waqtigiina waa la kooban yahay, adduunyada waa laga tagayaa, Ilaahan gacanta u dhigaynana. Golihii shacabka taahiin ha celin cumriyaa socde, golaha shacabka taahiin ha celin cumriyaa socde, yani cumriyaa socdo, qof walba waqtigay leedahay. Khaatumonimo ma fiicno. Anaka waxaanana dadkii Soomaaliyeed rajaan leenahay, waxaan rabnaa waddanka inuu nabad noqdo, waxaan rabnaa intaa ku dooraysana waa kuu sheegay, bad iyo biri meel walba xuraan kan hana maanta.
Ciidan shisheeye ha ahaado, bad ha ahaato, hawo ha ahaato, meel walba waddanka xuruu ka yahay. Haddaan yacni haddaana haynin nin Farmaajo bedeli karo, weji cusub haddaa haysin waa gooni. Haddaana haynin, walaalayaalow, walaalayaalow, waxaa idin leeyahay ha ceeboobinina, ha ceeboobina. Waktiga waa isgurayaa. 4 sano hadda imaahay. Haddaad Farmaajo noo dooratiino waa sidaa rabnay, haddaad kooka fiican keetiinna waa sidaa rabnay. Anaka dad Soomaaliyeedaan nahnay. Ilowsu waxaa idin leeyahay habaajin bulshada kay ku baaqday inaa noo dooratiin waay. Ummadda Soomaaliyeed codkeeda fiiriya. Ummadda Soomaaliyeed xabiibi malaayiinay rabtaa. Ummadda Soomaaliyeed Farmaajay rabtaa. Waa idin sheegay ar bulshada kayla soo baxdo ku baaqday waan u baahanayn. Ar bulshada kayla soo baxde ku baaqday waan u baahanayn. Marka waxaa idin leeyahay golaha shacabka tahin ha ceelin cumriyaa socde. Golahii shacabka tahin ha ceelin cumriyaa socde. Yacni hanugu celinina codkayna, codkayna cod nagu naqdo ee ummadda halaagsanto hanagu naqanina. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo wanaaga xaggeeda ka lahaa doontiin. Taariikhda idin qori doonto, taariikhda ayaa idin qori doonto. Haddaad tihiin golaha shacabka, taariikhda idin qori doonto. Cawada ammaankiina wuxuu ku jiraa ammaankiina iyo wadajirkiina iyo waxagiina. Haddaa idinka tihiin xildhibaanyada iyo anaka haddaa shacab nahanay, ninkuu ku jiro waa naqaanaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan jecelnahay, ummadda Soomaaliyeed jeceshahay, taageero u tahay. Dadka iska hadlaya iska hadlaana, shaqo kuma lihi. Hirka hadlaya ha hadlo, shaqo kuma lihi. Aniga Soomaali baan ahay, wixii jira oon taageersanaana ma qarsado. Dadka dhahaya yacni nabad iyo nolol way idinku jiiftaa, Ilaahay wuxuu qoray hadduu Ilaahay u qoro horta waa imaan Farmaajo. Ilaas anaka dardaarana inaga tahay. Waxaa leeyahay midda kale, waxaan rabaa Rooblo iyo odaga waxaga warqadaha ay soo saarayaano ee balaa micno la-aanta ee shaqo oo ku lahaynin. Waxaa leeyahay gobolka Gedo ha loo hiiliyo. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay gobolka Gedo ha loo hiiliyo. Nimankaas haddii loo hiili waayo ee dhibaato loo geysto ee yacni waxaa rabti Axmed Madoobe wuxuu raba samaysiino. Ani hadda ka hor aa idin sheegay, hadda ka hor aa idin sheegay. Marka waxaa idin leeyahay gunmaahi nimankan gaade gafuuraweyna weesgaartaan. Gunmaahi nimankan gaade gafuuraweyna weesgaartaan. Ale Axmedoobo, Axmedoobo, Gafuurweyn waa isgartaa. Reer Gado way is yaqaanaan, dhagaxay ku dagaalami jireen, kaaraha kala hortegi jireen, waa istaqaaniin. 10 sanaa meeshaas fadhidaa, hal birina kuma raacin. Waxayna ku raaci leeyihiin nin gafuurraweyn u adeegaya ma rabaana. Dadkaas dad wadaniyiin waaye. Marka gun maahin nimankan gadee gafuurraweyna waa isgartaan. Gun maahi nimankan gaade gafuurraweyna wees gartaan. Gun maahi nimankan gaade. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali weyn, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed hala soo duceeyo, Ilaahay inuu wadanka noo badbaadiyo, Ilaahay inuu ninaan jecelnahay Ilaahay noogu dhiibo, midna hogaamiyo oo dalka dib u celinin. Horta Ilaahay inuu noogu dhiibo, noogu soo duceeya, noogu soo duceeya. Farmaajo sharaf iyo wanaag ugu tagaya dalkan. Hadduu ka taga xataa lacallo ay yacni nasiibkiisa naqaweyso, wallaahi sharaf iyo wanaag ugu tagay wadanka, sharaf iyo wanaag ugu tagay. Ciidamadiyaa rabaano oo Farmaajo u baahan, annakii shacabkaa rabno oo qurba joog ah, dadkii gudaha jooga ayaa rabo. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay ha dhunjinina dhimbil dhimbaysha dhunjidhu dhimbasha dhunji dheeftaho nadhaha wacdee maxaan dhaha adhibisha dhunji dheeftaho enadha wacdee maxaan dhaha ee dhaartaan marteen hadhi hadhaa wicin dhaarta aad marteen. Horta Ilaahay waa idin jeedaa, ha dhaawicina dhaarta aad marteen.
oo u dhaarateen dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, u dhaawac ha gaarsiinina, naftiina ha dhaawicina, anakana hana dhaawicinoo yaana dib u naqanina. Sharaf iyo wanaag ugu taga, sharaf iyo wanaag qora. Taariikhda way isqortaa, taariikhda ayadaa isqorto, lama qoro. Taariikhda ayadaa isqorto, lama qoro. Soomaaliya taariikhda ayadaa isqorto. Waxa adiga samayso oo maanta ka samayso ay ka sameeyaan golaha shacabka way isqori doontaa. Waxaa idin leeyahay, nin jeclaysiyo jirin, reer hebel yay jirin, dad Soomaaliyeeda idiin soo doortay, annakaa idiin eegahayno, Soomaali weynaa idiin aragto, Soomaali weyninkay rabto waa taqaaniin. Walaalayaalo, waxaa idin leenoo codkiina martiya idinka nahnay. Kii baarlamaanka meeshaa rabteen garideen, waxaa rabteen doorateen. Halka madaxweynaha waxaa idin leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo doorta, noo doortaa idin leeyahay. Haddaad dooro weysiin ma tahay oo nin caado qaate ah kubaan soo aragnay waddankan gateen, dacwada nooga baxda la ogyahay, ee dhibaataday noo geysteen ognahay, dhulkii gateen, ummaddii xoolaheedii boobeen, haddaan noo dooratiino ya nin bad gatay iyo nin dhul gatay iyo nin ummadda xaalifis ku riday haddaad dooratiino, waa lees arki doonaa, waa lees arki doonaa. Adduunyo waaye, adduunyo nimaan joogin, nimaan waxaa leeyahay nin adduunyo joogo maxaa aragta ku laaban, waana laga baxayaa. Soomaaliya iyadoo saan ku xunay soo martay, iyadoo ka rafaad badanay soo martay, Ilaahayna waa badbaadiyey. Ilaahayga shalayna badbaadiyeyna waa joogaa, ma maqano. Ilaahaygiina badbaadiyey ee godka hadda galnay naga soo bixiyo, Ilaahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta noo soo diray ee godka ceelkan galnay naga soo bixiyey, oo hawadeyna soo celisay, oo baddayni soo celisay, oo meel walba xur ka nahnay, oo ciidamo leenahay. Caawa asiga u mahad celinaya. Ilaahay wuxuu yiri nimaan bini-aadamka u mahad celinin Ilaahayna uma mahad celiso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ku mahadsantaan leenahay. Hadduu ka tagna sharaf iyo wanaag ugu tagayaa, wallaahi sharaf iyo wanaag ayuu ugu tagayaa. Marka waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed codkooda maqla, xildhibaaya dadka Soomaaliyeed codkooda maqla, maqlahaa leeyahay. Dadka Gadana ha loo hiiliyo, nimanka Gada degan ha loo hiiliyo, Gada Soomaali weynaa degan. Taariikhda isqori doonto. Madaxweynihii yimaadane kolley Gada wax waa ka rabi doonaa. Madaxweynihii hadda yimaado, hadday baarlamaanka saan intuu ku adkaystaan ee nimankii Ceelqalow lagu soo doortay, Kenya dhexdeeda lagu soo doortay, sharaftii Soomaaliyeedna waa dhaawacantay, sharcigii Soomaaliyeedna waa dhaawacmay, kala dambayntii Soomaaliyeedna waa dhaawacantay. Madaxweynihii yimaadana asigay xujo ku tahay, asigay xujo ku tahay. Haddaad Gadad sii daysiino, waxaa leeyahay ninka hadda la doortay Sheekh Aadan Madoobo, shiiqow, waxaan ku leeyahay sharaf iyo wanaag iyo cadaalad iyo cadaalad inta samaysid, reer Gada wax ha doortaano amba kuwa hadda joogaano kala saara 16da iyo 16da, kuwa xaqiiqda u dhowee xaqa u dhow, kuwa Garbahaarey lagu soo doorto waay kuwaas dhaqangeliya. Haddaad dhaqangeli weysiinne, waxaad yeeshiin wixii dhammaay duuduubaya tuuree hadda iyo doorasho hor leh go'aan ka soo saara, cadaaladdaa samayso, waa lagu arki doonaa. Sheekh Madoobow, haddaad meel daray iyo meel daajoon ka baxdane, ummadda Soomaaliyeed un way ku aragtaa, taariikh madoobay naqan doontaa. Marka waxaa leeyahay reer Gada intaasaa leeyahay. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeedna, waxaa leeyahay meel walbo, meel walbo joogtiino waa idin salaamaya. Waxaa leeyahay aniga miskiinan ah meeshaana ka hadlaa, weerarka igu socda hadda beriga duhurka Facebookayga waa la qaatay, inta la jabsadaa hadda la soo celiyay. Maxaa weerarkaas iigu socdaa mataqaanaa? Maxaa runta u sheegtaa? Maxaa u hadlay? Maxaa yacni dadka ay ku maqlayaan? Maxaa yacni waa kaa waa iska ogtiin. Marka ani sharaf iyo wanaagay ii tahay. Cabsi leega cabsa horta Facebook ma laga jibiyo, ha cabsi leega cabsaay Xaliima hadli doonto, sharaf iyo wanaagay ii tahay. Soomaali baan nahay, codkayga lama gambado, reerkaa taageersanaha waa sheegaa, waxaan qariya ma jirto. Haddii koo ka fiican yimaadane waddanka waa leeyahay, qof igama laho waddanka, qof igama laho. Amba boodbooda amba dhaca idinka idin tala, idinka hadda aqli gaab tihiino, reer hebel hadduu soo bixi waayey waddanka aniga laygama laho. Farmaajo hadduu soo bixi waayo waddanka saa u leedaa u leeyahay.
Hooyaday iyo aabbahay iyo waxaga Soomaali baan ahay, abka ab Soomaaliyaan ahay. Iga bixi baa adiga Soomaalinimada. Marka Soomaalinimada ninka i macaaradayo ee i caayhayo ee i dhahayo waa jabteen, waa yeesheen, ninka aniga nin weji ma caabudaynin, wax qabadaan caabudayay. Yani weji, yani istakfirullah alcazim, weji ani weji caabud ma ihin. Waxaan yani waxaan aan rabaa yani waxqabad ayaa taageero u ah, ama weji taageero uma ahaynin, waxqabada u ahay Farmaajo. Waxaan u taageeray, fahmi, waxaan u taageero Allah ilaah weynaana caabuda, bila aadan ma caabudayo, bila aadan ma caabudayo, Allah caabudaya. Qoftii xaqa ku socotana waa sheegayaa, qoftii dalka wax u qabaysana waa sheegayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ani wuxuu ugu cajabiyey wejigiisa ma aho waxaan ani ku daba socdo taageero kumiyi Farmaajaha waxaa eh kuma qabiilna kumiyi, qolana kumiyi, haddii qabiil xataa la yiraaho waxaan ku taageersana waxqabadkiisa. Koo ka fiican hadduu yimaadana berri waxqabadkiisa ku taageersana. Iga bixiba Soomaalinimadaadi, Soomaalinimada adi iga bixibo. Ninka jaahilka eh ee maanta nin mucaaradnimo ku taageerayo, ee mucaaradnimo ku taageerayo, ee yacni mucaaradnimo ku socdo, ee isdhahay hebel hadduu meesha ka baxo waa ka baxay, isdhahay, asiga caqligaab. Aan caqligaab ma ihi, caqli waa qabaa, maskax waa qabaa. Haddii waddanka nin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshuu keenay nin ka wadi kara haddii la keeno, sideedan taageero u ahaa, dowladan taageeraa, sistanaan taageeraya, waddan Soomaaliyeed oo nabadaan taageeraya, waddankeena horumar gaaraa taageeraya. Farmaajona waxqabadkiisa ku taageersana, waa wejigiisa kuma taageersani. Ogaada, Farmaajo waxqabadkiisa ku taageersana, sharafta iyo wanaagga ku taageersana, waddan shisheeyo nuga celisaan ku taageersana, waxqabadkiisa ku taageersana, bad iyo beriyo nagu xoreeya ku taageersana, had wax kale kuma taageersani. Maanta inuu soo laabto jaceylka aan u qabo ma aho Farmaajo aniga qabiilkiisa iyo heerka u dhasha ma aho. Waxaan ku jeclahay oo Farmaajo ku jeclahay oo ku rabaa yacni biri ka maalin howsha qabyadu ee uu sii dhammaystiraya. Ninkii meeshi xumeed iga keenay, idinkoo farqaha ka haysatiino, idinkoo dhibaato dhan ku wadiino, shasheeyo uu shaqaysta man iyo lamada farqahayo, maanta sharafta ee Soomaaliya leedaha asigaa gaarsiiye, waana la caddahay, maninka qarihaye. Ninkii ugu taageeri lahay iyo ninkii ugu nici lahaa asay u taallaa, shaqo kuma lihi aniga. Ani Soomaaliyaa nahay, Soomaali baa nahay. Ninkii yacni dhihi rabo yacni system iyo waxaas iyo dhihi rabo systemka, aniga waxaan ku taageersanaa waxqabadkiisu. Garo ninka aqligaabka ohow oo inuu qof le daba taagnaado aqligiisa yahay. Qofta waxay qabaysa haddaa ku taageerto waka. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, golaha shacabkana hadal waa u dhameeyey. Golaha shacabkaad tihiin, ha celin, yacni waxa siiya golaha shacabkaad tihiin, ummadda afkeeda ku hadashiin, ummadda waxay jeceshaha u doorta. Waxaa idin leeyahay ummadda waxay jeceshaha u doorta. Bulshada kayla soo baxde ku baaqday waanu baahanayn. Albulshada kayla soo baxde ku baaqday waanu baahanayn. Marka waxaa idin leeyahay ha loo doorto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intaasaa idin leeyahay. Soomaaliyana ha noolaato. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali waddankeena baytal amaan Allah nooga dhigo. Qoftaa jecelnaha Ilaahay ha noo soo bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed khayr iyo baraaro insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa dalkeena baytal amaan. Dadka aniga ugu foga nooca leh, waxaan joogaa meeshaa Nabi Ibraahimna u duceeyo oo joogo. Mogti horta xadiis ma taqaaniin? Dadka aniga maanta Facebookyadeyda iyo wacagayga idaba jooga, baytal amaanaan joogaa. Ilaahayga ugu sharfana waa ugu xamdi celihaa. Adduunka meesha ugu qeyrka badan laheedaa joogaa, adduunka meesha ugu qeyrka badan laheedaa joogaa. Alxamdulilaahi shukra rabbilcaalamiin. Ilaahaygii islaan iga dhigay, Soomaali iga dhigay, baytal amaan i keenay. Alxamdulilaahi shukra rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaa cadowgayga Allaha jibiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qoftii xaasidnimo iyo waxa ugaba joogta, Ilaahay ayadaa liida doonto, ayadaa liida doonto. Facebookyadeeda walaasha u daba taagantiin, ayadaa iga heri doonto. Wax doonto sheegtiinana aamusima. Haqa haddii afka laga qabto feerow ka dilaaca. Ani af igama qaban kartiino.
Meeshaa rabtiin sameeyo, waxaa rabtiin sameeyo, shaqo kuma lihi. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa Ilaahay ugu baryayaa qaluubteeda Ilaahay ha mideeyo. Dadka shacabka waa midaysan yihiin, dadkana dhibaya Ilaahay ha naga dhex saaro. Dadkana dhibayo ee shisheeyo uu shaqeyska ee dhibaatada nagu dhex wado, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ramadaan waaye, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waqti dambe waaye, 9 saacay ku dhowdahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, ya Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeeni inuu ammaan Ilaahay noo siiyo. Ilaahay ummadda wixii na dhibayo ee dhibaato nagu wado Ilaahay inuu naga qabto. Dad masaakiina ee qurbaha ku rafaadanahnay. Waxaan rabnaa waddankeyni, waddankaada inaad jeclaatana diintay ka mid tahay. Wax kale ma rabno, inaan wax tacbano, inaan wax samaysano, inaan beerahayna falano, wax ka weyn ma rabno. Lacag ma rabno, Ilaahana rasaqaayo. Adduunka intaa joogta Ilaah ku rasaqaayo, amba shaqayso amba waxyeel. Anaga xoolo islaameed ma rabno, wallaahi xoolo islaameed ma rabno. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankaynu inuu baytal amaan nooga dhigo. Masaakiinaan nahnay, qurba joogaan nahnay, muxrum ma haysano, qadaamaan nahnay. Ilaahu Rabbiyow naga nagu ciseeyaa Rabbilcaalamiin. Ilaahu Rabbiyow waxaad nagu cisaysaa oo kaa codsayn oo albaabkaada u taagannahay waddankaynu inuu ammaan iyo kala dambeyn yeesho. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadka laaluushka qaadahayo, dadka dhibaatada wato, Ilaahay idinkuma qaboojiyo. Codkiisa ninkii gatay ee ummadda Soomaaliyeed fiiri waayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa kuleel iyo kabcadaad Allah geliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa owlaad la'aan iyo ubad la'aan iyo xoolo la'aan Allah dhigo. Ninkii codkiisa inta gato ee dalka maslaxadiisa fiiri waayo, golaha shacabka oo in anaka na matashin, waxaan Ilaahay ka baryaynaa laaluush ninkii qaatay iyo ninkii qaadanba Allaha naclado. Ilaahay ha nacalado. Ilaahay xasilooni darre Allah ku qabto. Waaba naclada yihiin qoftii laaluush qaadato ee dhibaatada noogu horseeda waddanka ee caawa dhibaataan hadda nahayni na geliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waa qafuura raxiim, Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa raxmaan, Ilaahay waa raxiim, Ilaahay waa qafuura raxiim. Ilaahay waa yacni naxariista guud iyo naxariista gaarna halka bixiyo ee samada naga irsaqo ee Ilaahay yacni caafimaadka na siiyey. Ilaahay khayrkiisa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay khayrkiisa baryi mayno, Ilaahay khayrkiisa baryi mayno, Allaan baryaynaa, Allaan baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankayna, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, halkaa jecelna ha noogu door. Ilaahu kaan jecelna ha noo door, kii khayrka ku jiro noo door. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana, walaalayaalow, ducadaha la soo akhriyo. Ilaahay ducadaha la soo akhriyo. Golaha shacabka maalin walbaa na dhegaysatiin, maalin walbaa na aragtiin. War israaqada Ilaaha bixiyo. Xaaraan ha cunina, xaaraan ha cunina ee Ilaahay ka cabsada. Wallaahi bilaahi talla waa laisku su'aalaya codkan. Codkaad wadiina keli idinka ma lihidino, dadka Soomaaliyeedaan a kuma tashiin. Waa la su'aali doonaa, su'aalaa dambayso ee naar ha tacbanina ee janno tacbada. Ummadda warkeeda maqla, ummadda kalaamkeeda maqla, ummadda kan u roon u doorta, kaan waxqabadkiisa aragteen. Walaalayaalow, idinkoona fiirfiiranin gaararka fiirfiirin, kaa waxqabadkiisa aragteen noo doorta. Marka waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.